Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii Allah awoodala raalle ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska uga qayb gelaya shirka madasha nabadda ee Baris. Tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga soo sheegayaa in uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi. Akhbaaraadka dibaddana warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo lagu wado inuu kulan xasaasi ah la qaato dhiggiisa Maraykanka Donald J Trump. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska waxa uu markaa uga qayb gelayaa shir caalami ah oo dowladda Faransiisku ay garwadeen ka tahay. Madashani oo looga hadlayo arrimaha bulshada sida horumarinta waxbarashada, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo iskaashiga dowladuhu ay ku samayn karaan ayaa waxa uu ka qayb gelaya madax ka kala socota dowlado badan iyo ururo caalamiya. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa furitaanka madasha waxa markaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa madaxda iyo ururada caalamiga ah ee ka qayb galaya madashaasi. Tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, halkaa oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadahaasi bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Warbixin arrintaa ka hadlaysa waxaa noo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Abukar Maxamed Bacadle.
Shantan tuulo ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxay hoos yimaadaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna kala yihiin Xudur Ciise, Kulmisweyne, Buurfuule, Shidle Bari iyo Buulo Axmed Cigow. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo maamulka degmada Mahadaay ayaa gaaray tuulooyinkaasi si ay ku horgalaan xaaladda bini-aadinimo ee halkaasi ka jirta kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay. Shacabka ku nool tuulooyinkaasi ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay webiga Shabeelle.
Dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto, dhibaatadayna inayna gacan qabato, na garab istaagto aan jecelnahay. Ilmahayna xataa dugsiyadii biyaa ka soo gali, guryihii biyaa naga soo gali, meelaan aadna male.
Dhibaatadana haysato lama 3 sanaba bulug wax ma cuno, wax ma haysanin, inta wax ka inta wax ka kalan ku dhaqmayni. Dhibaata badan handaanayna qabatayna haysa, haddana biimawaanaga gooy galeydi waxaan haysano fara noogu jiro ma jiraan.
Unug hanaa laga soo gaaro, biyaan ku dhex jirnaay oo zaa'id ah, webigayaa nagu butaacay, nalaga soo gaaro.
Raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa ilmaheeni inoo wax haysanin oo xumo dhibaateysan oo hooyaday xanuunsan tahay, aabbahay xanuunsan yahay. Ummadda Soomaaliya intaasaan ka codsanaynaa. Wax barasho ma haysani, caafimaadna ma haysani.
Mas-uuliyiinta tuulada, guddoomiyaha tuulo Buule Axmed Cigow, caruurta ay aad u tawaaleysan yihiin, biyo baxda iyo fatahaadda ay aad noo saamaysay, ayna jirin cunto, daawo, wax walba ay u badan, dadkana ay hayshuun biyood, malaariyo, ayna hoy la'aan.
Isku duwaha wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Geedi Cali Cariif ayaa dhankiisa ku baaqay in si degdega loogu gurmado dadkani, maadaama ay ahaayeen dad beeraleeya, fatahaaduna beerahoodii ay cagta marsiiyeen.
Hadda maanta oo kale Buule Axmed Cigow, Kulmis, Shiidle Bari, Buur Fuule, intaas wax lagu tilmaami kara xataa lama hayo. Marka ka wasaarad ahaan waa anuguna waa kuurgelaynay, laakiin waxaa wax walba ka daran nolosha bini'aadanka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay Cabdulla Shacle iyo guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro dadkani dhibaatadu ay saamaysay.
Waxaa maanta aan nimaday halkaan aan soo marnay webiga, doon ku soo raacnay. Adduunyada iyo dadka deeqaha bixiya ka codsanaynaa in dadkan loo soo gurmado, hadday ahaa lahayd daawo iyo hadday ahayd abuur iyo hadday ahaaday Qatal daruuri ay cunaan.
Waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, in maaragtay xaaladda degmada Mahaday tuulooyinka hoos yimaada inay si degdega hay-adaha deeqaha bixiya inay si degdega waxula soo gaaraan daawo, raashin, marakaneeco, hadduu Ilaahay kuu diidin nolosha aasaasiga ayadoo dhan baa ka maqan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo markaa ka mid ah magaalooyinkii fatahaadda uu ka sameeyey webiga Jubba ayaa haatan dowladda Soomaaliyeed waxa ay maanta gaarsiisay deeq dawo ah cusbitaalka guud ee magaaladaasi Baardheere, si markaa loogu daweeyo oo wax loogu qabto dadka danyarta ee ku dhaqan degmadaasi iyo dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaaduhu. Faahfaahinta warkaasi Cumar Cayduruus ayaa ka soo diray gobolka Gedo.
Deeqdan daawada oo qeybka ah gurmadkii dowladda federaalka ay ugu talagashay dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha iyo daadadka roobka ee ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Baardheere ay ku wareejiyeen maamulka guud ee isbitaalka magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Isbitaalkan oo ay ku jiraan bukaano la ildaran cudurro kala duwan ayaa waxaa ka mahadceliyay deeqdan daawada ah oo ka timid dowladda federaalka agaasimaha isbitaalka guud ee magaaladan Baardheere Maxamed Cabdulaahi Xaashi, sheegana inay waxweyn ka tari doonto daawadan dadka halkan la keena ee bukaanada ah.
Waxaan halkaa ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka iyo gudoomiyaha degmada. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda oo noogu deeqday daawo, daawadaas oo naga saacidi doonto impactiga ka imaada ama influencega oo fatahaadaha cudurrada kala duwan ee epidemic outbreak ka dilaaco inaan ku manage garino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay fatahaadaha. Insha Allah waan mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in daawooyin kale oo iyo waxyaabo kale oo baahiyaal badan oo isbitaalka ka jiro in la soo gaarsiin doono hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, gudoomiyaha degmada Baardheere, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey deeqdan daawada iyo sidoo kale gurmadeedii kala duwanaa ee loo fadiyey dadka danta yar ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka roobka ee ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Saad arkayseenba maanta waxaan joognaa isbitaalka weynaa ee degmada Baardheere, kaasoo ay ka jirta baahi xooggan oo caafimaad oo hadda qaybta ka socota ay tahay qaybta bukaan socod eegtada iyo qaybta dhalmada haweenka. Waxaan ku wareejinay maanta annaga maamulka degmada ah deeqdii naga soo gaartay gurmadka fatahaadaha iyo ka hortagga musiibooyinka, kaasoo ay awal hore usoo gaaray daawo ay usoo gaarsiisay dowladda Qatar oo uu nagala jeedo wakiilkeeda Axmed. Annagana waxaan ku wareejinay saad arkayseenba agaasimaha isbitaalka Maxamed Cabdullaahi Xaashi. Waxaan rajaynaynaa in maxaan ku rahdaa isbitaalka wuxuu u baahan yahay daawooyin fara badan, wuxuu u baahan yahay qalab, wuxuu u baahan yahay agabka jiifka, baahi weyn oo fara badan ayuu qabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha deeqda bixiyo iyo dowladaha kaleba.
Waa daawo aad u yar, laakiin waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan ayna soo gaarto. Waa uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan gurmadka guddiga gurmadka qaranka oo deeqdana soo gaarsiiya, oo annagana maanta aan ku wareejinayno agaasimaha isbitaalka ahna dhakhtarka. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan caddaynaynaa in dhakhaatiirta halkan joogta ay yihiin dhakhaatiir u jajaban, jecel shacabkooda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan wax kastoo ay garanayaan iyo intii ay gacanta ku hayaan.
Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa hagaag daawadayaal, warka hore ee telefishinka qaranka ayaad weli daawanaysaan. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Holland ee qaaradda Yurub ayaa 35,000 oo euro ugu tabarucay gurmadka fatahaadaha ee ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya, si markaa wax loogu qabto lacagtaasi dadka danyarta ah ee saameynta ay ku yeesheen roobabkii xoogganaa ee daay iyo fatahaadihii daadadkii soo rogmaday. Faahfaahinta warkaasi Tawfiiq Shire Muuse ayaa soo diray.
Waa madal aada u qurux badan ayna isugu yimaadeen ururada iyo jaaliyadaha waddanka Holland.
Jaaliyadda Amsterdam ayaa soo qabanqaabisay kulankan, waxaana gurmad loogu sameynayaa fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne saameysay. Dalladda guud ee Ifsan ayaa lagu wareejinayaa dhaqaalaha la soo aruuriyey oo dhan 35,000. Dadka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay iscaawinta dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Dalka Holland ayaa caan ku ah u istaagidda iyo ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya. Ugu dambeynna dalladda guud ee Ifsan ayaa ballan qaaday inay gaarsiin doonto dhaqaalaha lagu wareejiyey dadka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waan idin wada salaamay. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa imaanshihiinna iyo ka qaybqaadashadiinna sadaqadan waajibka nagu ah dhammaanteen aad ka wada qayb qaadateen. Runtii waxaan rabaa inaan dhammaantiin si guud idinku wada mahadceliyo. Si qaas waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadkii u horreeyey oo maanta waqtiga meesha ku yimaaday. Sadaqadan aan u gurmanayn walaalaheen reer Beledweyne waajibay nagu tahay, ciroole, caruur, dhammaanteen inaan wada istaagno.
Midda hadda aan samaynayno ah lacagaha la aruurinayo waa first aid waay, waa wixii ugu horreeyey waay. Lacagaha dambe oo la geynayo waxaa la dhahaa reconstruction iyo recovery aa la dhahaa. Dadkii markay biyihii ka baxaan oo cuntadii ay helaan, waxay u baahan yihiin haddana guryahoodii, iskooladii, caafimaadka, meelihii caafimaadka. Marka shaqada kow iyo laba ma joogto. Waxaa loo baahan yahay macnaha hadda haddaan waxaan aruurino inaan kasii fakerno, war haye, hal iskool xataa marka ku samayn karnaa recovery ama iskuulkaas ma dayactiri karnaa ilmaha si iskuullada ugu noqdaan, because waa iska garan kartaa biyaha one waxay gaareen aad iyo aad u badan yihiin, biyaha meel fogay gaareen.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii wanaagsan aad ugu qayb gasheen kulankan qiimaha badan oo lagu xasuusanayo islamarkaa lagu gurmanayo walaalaheyna webiga Shabeellaha ee Beledweyne fatahaadii dhacday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa jalla wacalaa inta dhimatay Ilaahi subxaanahu wa taala inuu u naxariisto, inta ilaa hadda dhibaatada ay saameysay oo weli xanuunsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha caafiyo.
Gurmadka maaragtay dadka firfircoon ee ka qayb qaatay aysan ahayn maanta keliya, laakiin abaarihiiba aan maaragtay si fiican loogu gurmaday Soomaaliya, weliba reer Holland annagoo hal ah, waana arrin aada u muhiimsan.
Yacni duruufaha Soomaaliya markasta waa dhacaan, markasta gurmadka waxaa waa diyaar iskuna isku wada xirannahay markasta. Yacni waa haddii wax la yeelo dadka ummadda keliya ana isku gurmato oo yacni isneel wax iskugu qabto, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sanduuq leenahay oo yacni markay dhib dhacaan sanduuqaas aan la xisaabtano, oo Soomaalida si ay u dhan tahayna sanduuqaas wax lagu shubto.
Ay isugu timid jaaliyadda Holland oo si wada jir ah ugu gurmaday walaalahooda dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga. Lacagtii ay soo aruuriyeen halkan aan isugu keennay, waxaad noo dhiibteen annagoo ah dalladda guud ee Ifsan. Waxaa ila jooga xisaabiyihii Mahad, asaa idiin sheegi doona exactly lacagta aad noo dhiibteen ood nagu ammaanaysateen meesha aan geyno iyo feedbackna waa idin soo sii doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Mahad, kusoo dhawo.
Walaalo, mahadsantihiin. Walaalo, lacagta waxay noqotay 35,000 oo euro. Lacagtaan caawa ururinay waxay noqotay 35,000 oo euro.
Towfiiq Shira Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Amsterdam, waddanka Holland.
Waa hagaag. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaara deegaanka lagu magacaabo Buuqa Looc, ayaa lagu soo warramayaa inay saameyn xoog leh ku yeesheen dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo barakac uu ka dhashay roobabka xoogga badan ee ka da'ay deegaanada. Faahfaahin warkaa ku saabsan Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli weli roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ay ka da'ayaan guud ahaan gobollada dalkeenna Soomaaliya ayaa waxaa qaar ka mid a deegaanada gobolka Mudug laga soo sheegayaa daadad xooggan oo ka dhashay roobabku inay sababeen burbur hantiyadeed, sidoo kalena galaaftay nafta xoolo fara badan oo ay dhaqan jireen dadka ku nool deegaanada ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabku. Deegaanka Buqalooc oo ka mid a deegaanada ku yaala dhanka waqooyi bari gobolka Mudug, qiyaas ahaanna u jira magaalada Gaalkacyo in ka badan 200 oo kilomitir, ayaa waxaa daadadka ka dhashay roobabku ay sababeen in gebi ahaanba laga barakaco kadib markii roobabku ay burburiyeen dhismayaashii deegaanka. Sidoo kalena roobabka ka da'ay Buqalooc ayaa sababay inay dhintaan xoolo fara badan. Qaar ka mida dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay daadadkaasi ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in roobabkaasi ay u geysteen khasaare hantiyadeed oo isugu jira Burburka guryihii ay ku noolaayeen iyo dhimashada xoolo fara badan, waxa ayna codsadeen in loo soo gurmado si loo badbaadiyo inta hartay.
Taa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.